Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada kanaalkeeni Aruuriye Podcast. Waxaa kusoo dhawaataan podcastgeeni ugu horeeyey ee buugaagta dhegeysiga ah ee barnaamijkeeni Buug Wadaag. Buuggeeni ugu horeeyey ee aan maanta kusoo gudbinayna podcastgeeni Aruuriye Podcast waa buugga lagu magacaabo Maalintii u Dambeysay ee Jannada. Waxaana qoray Cali Amiin Yuusuf, waxaana turjumay Axmed Ismaaciil oo lagu naaneys Axmed Deeq. Waxaa daawacday daabacadda Hiil Press, waxaana soo gudbinaya anigoo ah Madad Macaani Mayu. Dhegeysi wacan. Qeybaha buugga. Qaybta koowaad, doodii jannada dhexdeeda. Qaybta labaad, ka bixidii jannada. Qaybta saddexaad, habeenkii u horeeyey ee dhulka. Qaybta afaraad, jacayl, diirimaad iyo dab. Qaybta shanaad, Xaawa iyo Aadan waxay raadinayaan gurigii u horeeyey. Qaybta lixaad, casharkii u horeeyey jacaylka. Qaybta toddobaad, ilmihii u horeeyey ee albaabka adduunka soo gala. Qaybta koowaad, doodii jannada dhexdeeda. Xaawa: Noloshan anigu uma sii adkeysan karo. Aadam: Maxaa kugu dhacay? Jannadii baad ku jirtaa, wax kastoo aad doonto waad helaysaa. Miyaanad arkaynin dhirtan quruxda badan, muuqaaladan ashqaraarka leh, noloshan heerka sare leh? Waxaa ku hareer yaal khudradda noocyadii ugu dambeeyey, uguna macaanaa, sidoo kalena ugu wanaagsanaa. Xaawa: Waan ku daalay khudraddan, waxaa jira wax ka macaan khudradda. Ceebtaadu waxa weeye Aadanow, calooshaada mooyee wax kale ma danaysid. Haddii calooshaadu buuxsantana waxaad moodaa inay tahay farxadda mideedii ugu sarreysay. Aadan: Oo imika muuqaaladan ashqaraarka lihi miyaanay ku cajab gelinayn? Xaawa: Waan ka daalay daawashadooda, waxaan rabaa wax cusub, waxaan rabaa inaan baxo, waxaan halkan ku dareemayaa inaan maxbuusad ahay. Aadan: Maxbuusad ku jirta jannada? Xaawa: Jannadu waxay noqotaa jeel haddii qofka ku jira aanu ka bixi karin. Aadan: Oo maxaad ku caddaynaysaa in aynu maxaabiis nahay? Xaawa: Waxaan dareemayaa inaan maxbuusad ahay, taas baana ku filan. Aadan: Waanse bixi karnaa marka aynu doonno oo waxaynu awoodnaa in aynu aadno meere kasta oo aynu dooranno. Maabkii meereyaashu waa kan ee midka aad jannada ka doorbidayso inoo door. Xaawa: Miyaad garanaysaa albaabka laga baxo? Aadan: Dabcan waan garanayaa oo marar baan hortiisii maray. Xaawa: Miyaad ka baxday markaa? Aadan: Maya, waxaan garanayaa haddii aan ka baxo in aanay ii suurtagal ahayn inaan ku soo laabto kumanaan sano kadib mooyee. Xaawa: Yaa kugu yidhi sidaa? Aadan: Waardiyaha albaabka, waana Malag Ridwaan. Xaawa: Oo hadalkiisii miyaad rumaysatay? Aadan: Dabcan haa, malaa'igtu been ma sheegto. Xaawa: Oo iminka haddii aynu doonno in aynu baxno, Ridwaan ma hor istaagayaa bixiddeena? Aadan: Maya, ma hor istaagayo, kaliya wuxuu sameynayaa inuu buugga hortiisa yaallo ku qoro qofka baxaya magaciisa iyo halka uu go'aansaday inuu aado. Xaawa: Mar le wuxuu inagu furi doonaa tashuush, wuxuuna inoogu digi doonaa natiijada bixidda, qalbigaaguna wuxuu la buuxsami doonaa cabsi, go'aankeena bixiddana wax ka beddel baad ku samayn doontaa. Aadan: Maya, haddii aad ku qanacdo inaynu baxno, waan kula baxayaa, welise anigu kuma qancin, maxaa yeelay horta waxaan rabaa inaan ogaado meeraha aynu u hijrayn doono, ileen suuragal ma aha inaan jannada ka baxo aniga oo indhaha isku haya ee. Midda labaad, waxaan rabaa inaan ku qanco fikradda ah in aynu ka baxno janno aan garanayno oo u baxno jaxiimo aynaan garanaynin. Xaawa: Jacaylku wuxuu awoodaa inuu jaxiimo u beddelo janno. Weli miyaanad i jeclayn? Aadan: Dabcan waan ku jeclahay, hase yeesho ee yaa yidhi jacaylku waa in labada qof ee is jeceli wax aanay garanaynin isku biimeeyaan? Xaawa: Sidaan kuu jeclahay iima jeclid. Waxaan rabaa in aan kugula noolaado meel indhaha ka fog. Jannadaydu waa in aynu kaligeen ahaanno. Aadan: Jannadaba cid aan labadeena ahayni ma joogto. Xaawa: Xaasha, malaa'ig baa ka buuxdo. Mar kasta oo aan hareertayda eego waxaan arkaa malaa'ig meel fog igala socota. Aadan: Way ina jecel yihiin. Xaawa: Uma dulqaadan karo anigu ilaaladan. Waxaan rabaa inaan ka cararo cidhiidhigan oo kelidaa meel fog kugula noolaado. Halkan waxaan ku dareemayaa inaan ilaalin joogto ah la igu hayo, dhaqdhaqaaq kasta oo aan sameynayo la diiwaan gelinayo, kadib ay malaa'igtu ku sheekaysanayso. Haddii aan gacanta ku yara saaro waxaan dareemayaa in malaa'igtu i arkayso. Dhunko haddii aan is idhaahdo waan soo gaabinayaa, maxaa yeelay waxaan dareemayaa in aynaan laba ahayn. Waxaan dareemayaa in aynu ku noolnahay guri quraarad ah oo bilaa daahyo ah. Waxaan rabaa inaan daaha u sii daayo innaga oo wada joogna. Horena waxaan kuugu soo jeediyay in aan jannada ka dhisano guri indhaha inaga ilaaliyo, hase yeeshee waxaad igu tiri eegmada malaa'igtu way ka dhex dustaa daahyada oo waxay arkaan waxa ka dambeeya derbiyada. Waxaanad igula dardaarantay inaan indhaha isku qabto marka aan kula joogo si aanan malaa'igtu u arkin. Hase yeeshee waxaan rabaa inaan laabta ku gashado aniga oo ku indho doogsanaya wejigaaga iyo indhahaaga. Umana adkeysan karo indhaha inaan in badan isku hayn karo. Haddii aan indhaha isku qabtana waxaan dareemayaa in malaa'igtu weli i kor joogteynayso. Kadib waxaan dareemayaa khajilaad oo waxaan isu beddelayaa loox baraf ah dareen ahaan, halkii aan ka ahaa dab ololaya. Aadan: Waxaa kugu waajib ah inaad Alle ku mahadnaqdo. Xaawa: Alle waan u mahadnaqayaa, hase yeeshee waxaan rabaa inaan idhaahdo maya. Waxaan rabaa inaan ku raaxaysto xaqa diidmada. Waxaan dareemayaa inaan ahay mid xaqan loogu diiday jannada. Aadan: Halkan waxaad ku raaxaysataa waxa ugu wanaagsanaa. Wax kasta oo aad dalbato waa laguu keenayaa. Ma jirto mar aad wax ka dalbatay samada ilaa horteennii ayaynu ka helnaa. Xaawa: Hase yeeshee la iima oggola inaan idhaahdo maya. Kelmadda maya waa kelmadda afka ugu wanaagsan. Haddii uu ku dhawaaqo qofku wuxuu dareemayaa raaxo cajiib ah. Wuxuu dareemayaa inuu ku raaxaysanayo xorriyaddiisa. Wuxuu dareemaa inuu karaamo leeyahay. Aadam: Oo sow adigu anigu maya iguma tidhaahdid? Xaawa: Waa sababta aan uga farxo kelmadda haa. Haddii aad ii diidi lahayd inaan ku idhaahdo maya, waan nici lahaa kelmadda haa. Waxaanan sawiran lahaa inay qoqob ku tahay xorriyaddayda, dhaawacna ku tahay sharaftayda. Waxa kale oo aan rabaa inaan ku raaxaysto xaqa diidmada. Waxaan doonayaa inaan dareemo inay xaqaygu ka mid tahay. Kuwa ka cabsada khaladyadu ma dhadhamiyaan xaqiiqada macaankeeda. Waxaan rabaa inaan khaladkayga wax ka barto oo ka soo noqdo raaligelin aan naftayda raaligelinayo. Ma aha cabsi aan ciqaab ka baqayo. Wax diidmo ahna kama qabo bixinta khaladyada aan ku dhacayo lacagtooda. Maalinkaas baan dareemayaa inaan mas'uul ka ahay tasarrufkayga. Mas'uuliyaddaasina waxay kordhinaysaa kalsoonida aan naftayda ku qabo. Aadan: Haddaba waxaan ku raaxaysanaynaa xorriyad ku jaango'an xeerarka jannada. Xaawa: Haddii aynu ka baxno xeerarkana? Aadan: Jannada waynu ka baxaynaa. Xaawa: Sidee baynu ku garan karnaa qiimaha jannada haddii aynaan ka bixin? Maxay u noqon weyday xaqeenna in aynu ka baxno oo ku soo noqonno muddo kadib? Maxaa xukunkan weligii ahi la inooga ridayaa? Maxay ciqaabtu u noqon weyday mid la eg khaladka? Waxaa jira khalad mudan in qofku jannada toddobaad uun ka maqnaado, mid kale oo mudan inuu bil ka maqnaado, iyo sidaas oo kale. Aadan oo jeesjeesaya ayaa yidhi, ma waxaad rabtaa inaad qawaaniinta jannada wax ka beddesho? Xaawa: Maya, ee waxaan isku dayayaa inaan fasiro qawaaniinta. Aadan: Fasiraad? Waa kelmad edebeysan oo laga wado wax ka beddel. Qawaaniinta halkanna wax lagama beddelo oo waxaa inagu waajib ah in aynu xukunkeennii garanno, dhaqdhaqaaqeennuna ahaado inta xuduudkaasi yahay. Xaawa: Anigu waan ka daalay xuduud. Waan ka daalay tallaabo kasta oo aan qaadayo inaan qawaaniin u eego. Xeerarkani waxay koobayeen xorriyaddaydii. Waxaan raadinayaa nolol aan lahayn qawaaniin. Aadan: Waxaad raadinaysaa fawdo.
Xaawa: Waxaan rabaa inaan qawaaniinta anigu dhigto, qawaaniin ka xor ah farayeel. Waxaan rabaa qawaaniin kala baxaysa oo duruufta la socota, ku habboon munaasabadaha. Waxaan rabaa inaan qaanuun dejiyo, muddana tijaabiyo. Haddii uu noqdo mid i dulmiya tuuro, haddii uu noqdo mid igu adag wax ka beddelo. Waxaan rabaa inaan qaanuunka xukumo oo aanan qaanuunka xukumin noloshayda iyo fikirkayga. Aadan: Waxaad ku fikiraysaa caadifadaada ee caqligaaga ma ahan. Kaasina waa farqiga labadeena u dhexeeya. Anigu waxaan ku fikirayaa caqligayga, adiguna waxaad ku fikiraysaa qalbigaaga. Marka aad doonto inaad hareerahaagii eegto, indhaha ayaad xidhaysaa, dhegaysi haddii aad doontana dhegaha fur baad gashanaysaa. Xaawa: Aniga oo indhaha isku haya ayaan jidka aqaan, adiguna adiga oo indhaha kala haya ayaad ka luntaa. Waxaan cuskadaa khariisadayda, adiguna caqligaaga. Caqligaaguna waa uu daalaa dhibka haysta dartii, sidaas buu dabadeed kuu lumiyaa. Khariisadayduse mar keliya ima hoddo oo ima lumiso. Aadan: Hadda khariisadaadu ma waxay ku leedahay jannada mustaqbal inooma yaallo? Xaawa: Waxay i leedahay noloshu macaankeedu waa isbeddel iyo aag beddelasho. Waanan ku dhibtoon doonaa muddo kadib haddii jiritaankeennu jannada sii dheeraado. Ku nagaanshaha jannadu wuxuu kaa dhigayaa jaxiimo. Khariisadaydu waxay ii adkaynaysaa haddii aan jannada ka baxo inaan awoodi doono inaan idhaahdo maya markii aan doono. Maya, maya, maya. Waa kelmad masuugeed. Waa bilowga laxan yaab leh. Kaasina waa farqiga u dhexeeya iyada iyo kelmadda haa. Bal maxaa laxan ku jira kelmadda haa? Waa kelmad dhiga la'. Waxaad dareemaysaa marka aad ku dhawaaqdo qadhaadh, awood darro iyo isdhiibid. Waxaan rabaa inaan jannada ka baxo maxaa yeelay waxaan rabaa inaan idhaahdo maya, maya, maya. Aadan: Waad ka murugoon doontaa muddo kadib. Waxaad u ooyi doontaa maalmihii iyo habeenadii jannada. Xaawa: Ha ka yaabin. Waxaan kuu abuuri doonaa janno cusub oo ka wanaagsan jannadan. Jannadayda ku dareemi maysid caajis. Maalin kasta naftaadu waxay heli doontaa janno ka duwan midii shalay. Dhir baan kuu beeri, khudradda noocyo ka mid ah oo aanan weli dhadhamin baan kuu keeni. Aadan: Waxaynu seexan doonaa meel bannaan oo ciid ah. Xaawa: Buul yar baynu dhisan, kadibna guri, kadibna qasri. Jacaylku wuxuu awoodaa inuu mucjisooyin abuuro, ciiddana waxay u beddeli beero iyo kaymo. Aadan: Kuma niyadsami yeelkaagu eh ina mar aynu Ridwaan soo weydiine. Xaawo: Wuxuu ina hordhigi caqabado iyo dhibbo. Aadan: Haddaba Jibriil baynu soo weydiin, waa malag Ridwaan ka qalbi wanaagsane. Xaawa: Maxaad ugu kalsooneen ra'yigayga? Aadan: Jibriil waa malag, adiguna bini'aadam baad tahay. Malaa'igtuna waxay garanaysaa wax ka badan waxa aynu garanayno. Aadan iyo Xaawa waxay isku raaceen xafiiskii Malag Jibriil. Malaggu wuxuu ku mashquulsan yahay kala gurka waraaqo iyo faylal. Jibriil baa hadlay oo wuxuu yidhi, "Soo dhowaada. Waxaad raadinayseen meere aad u hijrootaan, soo ma aha?" Xaawa: Ma dadku waxay isleeyihiin baad dhega-dhegaysaa? Sideed ku ogaatay waxa aanu u soconno? Jibriil: Maya, waxaan maqalnaa wax kasta oo jannada ka socda. Jannadu wanaaggeedii waxaa ka mid ah in aanay cabsi jirin. Kuwa cabsadaa waa kuwa hoos u xanshaashaqa. Hase yeeshee jannada waxaad awooddaa inaad wax kasta oo madaxaaga ku wareegaya adiga oo deggan sheegto. Degenaanshahaasi waa mid ka mid ah waxyaabaha ay jannadu la gaar tahay. Xaawa: Waxaan rabaa meere yar oo kaale arag ah. Xaawa: Waxaan rabaa meere yar oo kaale arag ah. Jibriil: Waxaa jira meere qurux badan, ceebtiisuse waxa weeye biyo ma lahan. Xaawa: Ceel baan ka qodan karnaa. Jibriil: Waa hawl dhib badan oo idinka baahan dadaal weyn iyo wakhti badan. Aragtidaydu waxaa ila habboon inaad dhulka tagtaan, waa meero webiyo iyo roobab leh. Xaawa: Si nabadgelyo ah ma uga noolaan karnaa? Aadan: Haa, haddii aanan dagaal ku oogin cidda deggan. Xaawa: Miyaa la deggan yahay? Jibriil: Haa, libaaxyo iyo shabeello ayaa deggan. Xaawa: Oo Aadan wuxuu igu yidhi waxaynu nahay wax la abuuray kuwii ugu horreeyay. Jibriil: Adigu waxaad tahay gabadhii ugu horreysay, Aadanna waa ninkii ugu horreeyay. Hase yeeshee xayawaanada ayuu Alle abuuray dadka ka hor, wuxuuna ahaaday mid dadka u wanaagsan, maxaa yeelay wuxuu dejiyay jannada, xayawaankana dhulka. Xaawa: Oo Alle xayawaanadu ma ugu deeqay caqli iyo qalbi? Jibriil: Haa, laakiin waxay xumeeyeen adeegsigii caqligooda, markaas baa laga xarimay awooddii hadalka. Xaawa: Oo sideen baan ula noolaan karnaa noole caqli liita? Jibriil: Sabir, xeelad iyo caqli. Xaawa: Sabirkaygu haddii uu dhammaadana? Jibriil: Xayawaanka ayaa guulaysanaya. Xaawa: Oo arrintaasu Alle ma raaligelinaysaa? Jibriil: Alle wuxuu ku habeeyey aadanaha sabir, markaa haddii ay garan waayaan wixii ka dhasha, iyagaa is yeelay. Xaawa: Miyaanay jirin meerayaal kale oo ka nabad badan dhulka? Jibriil: Meere waliba waxa uu leeyahay ceebtiisa. Mid kulkiisii looma dulqaadan karo, mid dayaxiisii biyo ma leh suxul, isaguna ma lahan hawo dadku neefsado. Dhulka ayaa aragtidayda ugu habboon meerayaasha. Xaawa: Haddii aan dhulka ka helin, ma awoodnaa inaan mid kale u guurno? Jibriil: Way iman doontaa maalintaas, laakiin waa muddo kadib. Xaawa: Sannad kadib miyaa? Jibriil: Wax yar ka badan, waxaa laga yaabaa 10,000 oo sano kadib. Xaawa: Tani ma waxay ka dhigan tahay inaad nagula talinayso in aanu jannada iska joogno? Jibriil: Talo siintu aniga iima bannaana, xog ayuun baan idinla wadaagi karaa keliya. Xaawa: Haddaba waxaan rabnaa inaan dhulka u baxo. Jibriil: Dhul-ku-galkii soo qaata, waxaanad ka heli kartaan albaabka Ridwaan. Xaawa: Waxaan ka baqayaa inuu caqabado igu horgudbo. Jibriil: Ka bixidda jannadu waa arrin fudud, geliddeeda ayaa adag. Xaawa waxay gacanta qabsatay Aadan, waxayna tageen albaabkii jannada oo uu joogo Malag Ridwaan. Xaawa ayaa hadalka bilaawday waxayna tidhi, waxaan rabnaa dal-ku-galkii dhulka. Ridwaan: Dhulkee? Xaawa: Meeraha dhulka. Miyaanad weli maqal meerahan? Ridwaan: Ha ii qaban midhkaa gabar yahay, buuggayga waxaa ku yaal kumanaan meere, suurtagalna ma aha inaan meerayaasha yaryar magacoodii wada xusuusto ee. Ridwaan wuxuu kala furay buug, wuxuuna rogrogay waraaqihiisii isaga oo leh dhulka, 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 dhulka. Kadibna wuxuu kor u yidhi, waan helay, haa, meere dhulka la yidhaahdo wuu jiraa. Hadda waa inaan buuxiyaa xogaha loo baahan yahay. Ridwaan wuxuu Aadan ku yidhi, magacaa? Aadan baa yidhi, Aadan. Ridwaan: Immisa jir baad tahay? Aadan: 36 jir. Ridwaan wuxuu Xaawa ku yidhi, adigana? Xaawa waxay tidhi, magacaygu waa Xaawa, da'dayduna waa 12 jir. Aadan wuxuu hoos ugu yidhi, Xaawa, da'daada saxda ah sheeg, ma bannaana in been lagu qoro waraaqo rasmiya ahe. Xaawa: Waxaan ahay 11 jir iyo bar. Aadan oo xanshaashaqaya: Tani ma bannaana, ha i fadeexayn, sax ma aha, maalintii jannada inoogu dambaysay in aynu been sheegno suurtagal ma aha da'daada inaad hal mar 10 sano ka jarto. Ridwaan ayaa soo booday wuxuu yidhi, maxaad isku haysataan? Isla markiiba Xaawa ayaa ilinteedii qubtay. Ridwaan ayaa soo booday wuxuu yidhi, maxaa jira? Ma waxaad la ooyeysaa inaad jannada ka baxayso? Aadan ayaa soo booday wuxuu yidhi, ha ka yaabin, waxay la ooyeysaa aniga ayaa canaantay maxaa yeelay da'deedii bay isdabamarin ku samaysay.
Ridwaan ayaa soo booday, wuxuu yidhi, Alle ayaan ka magan galnay foojariyeyntu albaabka jannada ka dhacayso. Tani waa arrin aad u weyn. Aadan ayaa soo hadlay, wuxuu yidhi, waxay rabtaa in buuggaagu lagu diiwaan geliyo 11 jir iyo bar, iyada oo da'deedu intaa ka weyn tahay ugu yaraan 10 sano. Qaybta koowaad ee muuqaalkeena maanta halka ayuu inooga egyahay. La socod wanaagsan qaybteena xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.